Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiga, bisha January ay sii gelayso 20, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu ambabaxay waddanka Masar, iyo weliba dhuumasho uu ka dhuuntay kulanka Kambaala ka soconaya oo uu soo gaadhay ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana guud ahaanba la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen arrimo la yaab leh intii uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed oo halkaasi gaadhay, iyo qorshaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay qaadaysay tallaabooyinka isdaba joog ah oo la sheegay inay uga dari karayaan xaaladda, maadaama haatan Soomaaliya ay dooneyso inay si toosa ula soo xidhato Masar. Xiisaddu waa ay sii laba jibaarantay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan eegi doonaa guud ahaanba safarada haatan ama safarka uga ambaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankaasi Masar, iyadoo hadal jeedin uu sameeyey ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, isaguna uu dhaarasho cusub sameeyey, weliba guud ahaanba goodi cusub oo loo diray waddankaasi Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyo warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo tilmaamaya in guud ahaanba ay maamulka Koonfur Galbeed doonayaan inay maraan waddadii Somaliland. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu saacadihii ugu dambeeyey la kulmay wafdigii magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey ee dhanka deegaanka Oromada ka soconayay, islamarkaana hadalhaynta aadka u badan ka sameeyey guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Wafdigan ayaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay arrimo fara badani isla faaqideen, iyadoo la ogyahay maalmahanba in xan fara badani ay jirto oo maamulkaasi Koonfur Galbeed ku aadan, islamarkaana la filayo in maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana loo badinayeyba in ay Etoobiya taageersan yihiin ama hoosta ay ka taageersan yihiin. Ilaa iyo haatan maamulkaasi Koonfur Galbeed waxa uu hayaa dhabihii ay horey u qaaday Somaliland, ayaa dad fara badani ay saacadihii ugu dambeeyey tilmaamayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeen waa ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ambaxay waddanka Masar. Safarkan ayaa noqonaya mid guud ahaanba baasiin cusub kusii shubaya xiisada ka taagan Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga tegey kulankii ka soconaya ama guud ahaanba shirkii ka socday waddankaasi Uganda oo saacadihii ugu dambeeyey uu gaadhay Abiy Axmed. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqda inuu diiday inuu kasoo ag muuqdo ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay hal madal ku wada sugnaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka muquurtay guud ahaanba kulankaasi uu Abiy Axmed soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7dii Janawari martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaadheen wafdi sare oo ka socday Qaahira. Dowladda Masar ayaa si buuxda uga soo horjeesatay damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo taageertay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Masar ayaa si weyn u cambaareysay heshiiskii muranka dhaliyey ee ra-isul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed uu la seexday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo 1dii bishan January ka dhacay magaalada Addis Ababa. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba Masar uu si toosa u saameeyey, islamarkaana ilaa iyo haatan ay Masar dooneyso inay Soomaaliya garab istaag weyn u muujiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa guud ahaanba la sheegay haatan in uu ka caadifad badan yahay ama guud ahaanba uu ka colaad badan yahay, islamarkaana uu doonaya heshiiskan inuu burburiyo madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi. Dowladda Masar ayaan u arkeysaa in Etoobiya ay dooneyso inay meelo badan kasoo gasho oo guud ahaanba ay dhibaato weyn u geysato maamulkaasi ama dowladdaasi Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu usii gudbay dalka Masar, wuxuuna safarkiisa ku qotamaa xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna Masar si buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, waxaana cadowga koowaad haatan loo arkayaa inay tahay dowladda Etoobiya. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba in Soomaaliya ay soo dhaweysato Masar, waxaana fursadaha lagu soo dhaweynayo ama guud ahaanba lagu soo dhaweysan karo ka mid ah in dalka laga siiyo Masar guud ahaanba saldhig military oo halkaasi ay ka sameystaan, islamarkaana ciidamada waddanka Etoobiya ee ku sugan xilligan Soomaaliya in lagu bedelo ciidan ka socda waddankaasi Masar, ayaa lagu yidhi guud ahaanba haatan sida ay siyaasiyiin fara badani usoo jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato guud ahaanba talooyinkaasi ay soo jeediyeen qaar ka mid ah madaxdii hore ee amniga Soomaaliya qaabilsanaa. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa inay qaadayso tallaabooyin isdaba joog ah wixii ka dambeeyey 1dii bishan January aynu ku jirno ee heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya noqotay mid guud ahaanba aan nasanin tan iyo xilligaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale gaadhay waddankaasi Uganda ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo horey doonayay in uu shirkaasi uga muquurto ama guud ahaanba uu ka maqnaado, ayaa haatan la sheegay in uu gaadhay saacadihii lasoo dhaafay.
Abiy Axmed waxaa saaran culays aada u ballaaran oo beesha caalamka iyo weliba wadamo fara badan ay saarayaan, waxaana uu xilligan ka doorbidayaa guud ahaanba in uu kusii adkaysto heshiiskaasi, inkasta oo wadamo badan dhif iyo naadira ay taageersan yihiin, islamarkaana wadamadii uu u baahnaa oo dhan ay taageersan yihiin. Abiy Axmed markii horeba wax taageera ah kama uusan haysanin wadanka Mareykanka iyo weliba wadamo kale oo ay kamid yihiin wadamada waaweyn ee caalamka, balse haatan waxa uu haystaa taageerada wadamo muhiim ah oo Itoobiya ku taageeraya wax ay samaysaba shar iyo khayr. Waxaana guud ahaan ay u muuqataa in xilligan wadamadaasi weli ay garab taagan yihiin. Wadamadaasi waxaa ka mid ah wadanka Shiinaha, wadanka UK iyo sidoo kale Faransiiska iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga oo isaguna taageersan dowladda Itoobiya. Inkasta oo Turkiga uu muuqdo inuu xilligan u laba wajiileynayo Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba, haddana waxaa guud ahaanba dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaamayaan in Turkiga dantiisu ay ku jirto dowladda dalkaasi Itoobiya oo soo gaadha xeebaha badda cas, islamarkaana uu doonayo Turkigu inuu Itoobiya arrimo fara badani u adeegsado xilligan. Haddaba waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey gaadhay waddankaasi Kampala ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan oo guud ahaanba ahaa shir madaxeedkii 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy oo diiday inuu ka qayb galo shirkan looga hadlayay damaciisa ku wajahan badda Soomaaliya, kuna marmarsiyooday in ay jiraan ballamo kale oo uga muhiimsan shirkaasi, ayaa gaadhay Kampala si uu maanta uga qayb galo shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna maanta ka baaqsaday inuu galo sawirka loo dhan yahay ee guud ahaanba ay wada galayeen madaxda halkaasi kasoo qayb galay, isagoo diiday inuu guud ahaanba kasoo muuqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo isagu hal meela inay kasoo wada muuqdaan. Inkasta oo madaxweynuhu uu shirka joogay, haddana kama uusan soo muuqanin sawirka loo dhan yahay ee guud ahaanba sawirkaasi ay wada galeen madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay. Diidmada Itoobiya ee shirkii shalay ee IGAD ayaa muujinaya sida Itoobiya ay u dareemeyso ciriiri siyaasadeed oo aysan guud ahaanba fagaare ula tegi karin heshiiskii isafgaradka ah ee 1dii bishan dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Etoobiyan waxay dooneysaa inay waxeeda si hoose ku dhammaysato oo guud ahaanba xaaladda ay ka dhigto gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa, oo guud ahaanba heshiiskaasi ay Somaliland la riixdo ilaa iyo ay baddaasi ka gaadhayso. Balse ma dooneyso dowladda Itoobiya in xilligan ceryaamo cusub lagu kiciyo oo dunidu ay guud ahaanba toosh kusoo ifiso. Waa tahay, haatan aan eegno sawir muujinaya inay wada joogaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo weliba nin ka mid ah wafdigii ka socday Itoobiya oo socdaal ku tegay qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, oo hadalhayn aada u badan dhaliyey ayaa soo shaacbaxay saacadihii ugu dambeeyey. Ninkan hadalhaynta dhaliyey ayaa qeyb ka ahaa wafdi ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Oromada, kuwaasi oo horey u sheegay in ay u yimaadeen dhulka Soomaalida si ay uga qayb galaan nabadeynta gobolka Geeska Afrika. Waxaana guud ahaanba wafdigan ay la kulmeen arrimo kala duwan oo hadalhayn badan dhaliyey, sida luuqadoodii ama guud ahaanba afkii ay adeegsadeen oo ilaa iyo haatan la hadal hayo. Waxaana ereyada aadka u caanbaxay ka mid ah Laftinaga, naaneys caanbaxday oo ka timid guud ahaanba duco ay wafdigan Itoobiyaanka ah ay horay guud ahaanba ugu duceeyeen Soomaalida dhexdeeda, ayaa waxaa guud ahaanba Soomaalidu ay ka qabsadeen ereyadii ay ku duceynayeen qaar ka mid ah oo Laftinaga ay ka mid tahay, islamarkaana ay soo qaateen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan, Koonfur Galbeed ma waxay qaadi rabtaa waddadii ay qaaday Somaliland, islamarkaana ma waxay dooneysaa in xilligan ay guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale ka goosato, iyadoo la ogyahay in baryahan xurguf siyaasadeed iyo weliba mid dhinacyo badan leh ay kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna maamulka Koonfur Galbeed loo badinayo in guud ahaanba uu hoosta ku haysto ciidamada ugu badan ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana maamulkani uu yahay maamul inta badan guud ahaanba ka shidaal qaata dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.